Iyadoo khariidadda juqraafi-siyaasadeed ee Waqooyiga Afrika iyo gobolka Saaxil ay marayso isbeddel weyn, sanadkan aynu ku guda jirno ee 2026-ka ayaa dhulgariir diblumaasiyadeed waxa uu ruxay xarumaha awoodda, laga bilaabo dalka Aljeeriya ilaa magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Khudbad xasaasi ah oo uu ka jeediyay qasriga madaxtooyada ayuu madaxweynaha dalka Aljeeriya Cabdulmajiid Tebboune ku jebiyay xeerarkii aan qornayn ee diblumaasiyadda gobolka, isaga oo u diray fariin cad oo ka yaabisay madaxda Yurub, halka deriskiisa Afrikana ay ka caroodeen hadal xumadiisa. Madaxweynaha oo eegaya kaamiradaha waxa uu dunida u sheegay in Afrika ay tahay inay joojiso iibsashada hubka, beddelkeedana ay bilowdo inay iibsato rootiga. Dusha sare, hadalkani waxa uu u muuqdaa baaq nabadeed, laakiin ereyada maldahan ee duurxulka ah gadaashooda, dad badan waxa ay u arkaan isku day guracan oo lagu doonayo in lagu hayo jiilka cusub ee Afrika, laguna marin habaabiyo sidii Afrikaanka loogu celin lahaa guyaashii gunnimada. Su'aasha taagan ayaase ah, maxay reer galbeedku ugu qanceen hadalka madaxweynaha, halka dalalka Afrikaanka ahi ay uga caroodeen? Muuqaalka ayaynu ku faaqidi doonaa ee soo dhowaada oo channelka subscribe saara. Si aynu u fahanno sababta arrintani ay u dhalisay carada weyn, waa in aynu eegnaa cidda dhabta ah ee la waaninayo. Madaxweyne Tebboune hadalkiisa kuma oran dalalka qaaradda oo dhan, sida laga fahmayo ujeedka. Waxa uu si toos ah ugu bartilmaameedsaday gaashaanbuurta AES ee dalalka la isku yiraahdo Mali, Burkina Faso iyo weliba dalka Niger. Kuwani waa saddexda qaran oo qaatay go'aanka ugu khatarta badan siyaasadda casriga ah, waxa ayna go'aansadeen inay isdifaacaan. Muddo 10 sano ah waxa ay daawanayeen dowladaha shisheeye oo oggolaanaya in kooxaha hubaysani ay u fidaan sidii dab kayn ka kacay oo kale, sidoo kalena ay dalalkooda ugu qabsadaan magaalaba magaalada xigta. Ugu dambeyntii, waxa ay yidhaahdeen intaas ayaa nagu filan, waxa ayna joojiyeen weydiisashada oggolaanshaha, waxa ayna bilaabeen iibsashada hub iyo qalab ay ku ilaaliyaan dalkooda. Halkani waa meesha sheekadu ay isugu beddeli doonto cashir munaafaqeed oo uu weji kaga raadsanayo madaxweynaha dalka Aljeeriya dowladaha reer galbeedka. Inta uu madaxweyne Tebboune deriskiisa u sheegayo in ay rootiga iibsadaan beddelka rasaasta, xaqiiqda dalkiisa ka jirto waa mid ka duwan taas. Sanadkii 2025-ka iyo sanadkan aynu ku guda jirno ee 2026-ka, miisaaniyadda gaashaandhigga ee Aljeeriya waxa ay gaartay qadar lagu qiyaasay 21 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Lacagtaas balaayiinta doolar ah waxaa loo isticmaalay nidaamka gantaalaha ee loo yaqaano S-400, diyaaradaha dagaalka ee horumarsan iyo ballaarinta ciidanka dalka Aljeeriya. Cidna kuma dhiiran in ay weydiiso sababta dalka Aljeeriya ay u iibsanayaan gantaalahan awoodda badan beddelka ay iibsan lahaayeen cuntada, sababtoo ah Aljeeriya waa qaran madax bannaan oo xaq u leh inuu isdifaaco. Haddaba xaggee bay ka timaaday dhiirranaanta lagu sheegayo, sidoo kalena lagu waaninayo dalka Mali iyo Niger in aysan lahayn xuquuqdaas oo kale? Waxa ay u muuqataa nin haysta iftiin oo ku arko hareerihiisa oo dhan oo deriskiisa u sheegayo inuu guud ahaan iska bakhtiiyo leyrka, sababtoo ah leyrku waa qaali. Cabsida laga qabo isbeddelka awoodaha is-hardaya ee qaaradda ayaana noqonaya mid sababi kara khataro kala duwan iyo umuuro badan oo ka dhalan kara dagaalkan. Xaqiiqadu ma ahan walaac laga qabo bani'aadantinimada iyo xaaladaha soo kordhi doono, ee waa cabsi laga qabo luminta xukunka. Muddo 40 sano ah, Aljeeriya iyo Paris waxa ay ku tiirsanaayeen dalool awoodeed oo ka jiray Saaxil, kaas oo iyagu ay maamuli karaan. Laakiin hadda dalalka la isku yiraahdo gaashaanbuurta AES waxa ay qalabaynayaan ciidankooda ilaa xad, iyada oo in ka badan 15,000 oo askari ay maanta diyaar u yihiin in ay u dagaalamaan dalalka Saaxil. Marka uu madaxweynaha Aljeeriya ka hadlayo dadka hubka siiya Afrika, waxa uu farta ku fiiqaa howlgalayaasha sida Ruushka, kuwaas oo iibiya hubka iyada oo aanan la soconin shuruudaha siyaasadeed ee galbeedku ay ku xiraan. Kuwani ma ahan hadiyado ay siiyaan oo Ruushku u qaybiyo dalalka Afrika, ee waa iibsasho lagu sameeyay lacagta Afrikaanka ah iyo heshiisyo madax bannaan. Caqliga uu isticmaalay madaxweyne Tebboune waxaa la leeyahay Waa isla cashirkii aan ka maqli jirnay Brussels iyo Washington muddada 60-ka sano ah. In Afrika ay ahaato mid aan hubaysnayn oo nugul ka hor inta aysan u diyaar garoobin horumarka. Waxa ay u dhaqmayaan sidii adiga oo iskuul dhisaya, iyada oo maalin kasta ay gubayaan kooxaha fallaagada ah. Taariikhdu waxa ay na baraysaa, ayay leeyihiin dadka Afrikaanka ah, in aanu jirin qaran horumari kara isaga oo aan difaaci karin xuduudihiisa. Marka uu hogaamiye Afrikaan ah ka hor yimaado codka gumaystaha, waxa uu jebinayaa xeerarka walaalnimada iyo shuruucda caalamiga ah. Balse taa beddelkeeda, reer galbeedka wax walbaahi waa ay u furan yihiin iyo dalalka isku magacaabay codadka diidmada qayaxan. Waxa ay u muuqataa in Aljeeriya ay isu aragto ilaaliyaha danaha shisheeye halkii ay ahaan lahayd walaal iyo saaxiib ka qayb qaata xoreynta Afrika. Dhalinyarada Afrikaanka waxaa la leeyahay ma sugayaan amar ee waxa ay arkayaan waxa ka socda dalalkooda, waxaana u muuqata cidda u taagan madax-bannaanida iyo cidda u taagan danaha shisheeye. Dadka tuulooyinka waqooyiga dalka Maali ku nool maanta ma dareemayaan walaac ee waxa ay ku jiraan niyadsami, sababtoo ah ciidankooda ayaa ugu dambeyntii haysta qalab ku filan oo ay ku difaaci karaan dhulkooda. Waxa ayna kaga jawaabeen hadalka madaxweynaha dalka Aljeeriya Cabdilmajiid Tabone: "Rootiga dalkaada yaallo oo aadan difaaci karin, ugu dambeyntii qof kale ayaa cuni doona." In aad hub leedahay waa doorasho lagu badbaadiyo madax-bannaanida qaranka iyo guud ahaanba qaaradda, ee ma ahan inaad iska samaysato. Hubkuna waa mid daruuri ah qarnigan aynu ku guda jirno ee 21aad. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, channelka subscribe dheh, isla markaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa sheekooyin iyo muuqaallo xiiso badan.